Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa walaalkan Yaxya Yuusuf Cumar oo maanta iska jeclaaday inaan, maxaan ku idhahday, la share gareeyo daraasada cilmiga, maxaan ku idhahday, cilmiga nafsiga. Ayaa waxaan xasuusanaya beri aan class qaadanayay halkan jaamacadda Maraykanka ku taal ayaa waxaa dhacday. Waxaa la yidhi bani aadamku waa afar nooc, afar type oo, maxaan ku idhahday, bani aadamka caqliyadiisa waa u dhacdaa. Afartaas waxaa la yidhi saddex waa qalad oo qofku waa inuu isa soo fiiriyaa, uu dhakhtar aadaa, macaa caqligiisa waxba, maxaan ku dhahday, dhib ah haysata. Midna waa ka sax baa la yidhi. Saddexdan afartan haddaad u fiirsataan, waxa weeye waa kelmad la yidhaahdo okay. Ninka waxaa la yidhi saddexda u horeysaa nisoo qalad, maxaan ku yidhahda, qofku, maxaan ku yidhahday, wax u dhiman yahay. Hadduu yidhahdo, waxaa la yidhi, "I'm not okay," anigu ma fiicni, "You are okay," adigu waad fiican tahay, qofkaasi waa dhibaataysan yahay. Haddii uu leeyahayna "I am okay, you are not okay," adigu ma fiicnida, anigaa fiican hadduu leeyahayna, qofkaasi waxaa la yidhi isagana sidiisa waa waxba u dhiman. Haddii uu leeyahayna, waxaa la yidhi qofku "I'm not okay," anigu ma fiicni, adiguna ma fiicnid, waa ka saddexaado. Waxa weeye isaguna waxa weeye qofkaasi ma fiicna. Maxaa markaa message meesha ku jirto? Waxa fiican baa la leeyahay qof kale, aniguna waan fiicanahay, I am okay, you are okay. Walaalayaal, haddaad u fiirsataan meeshan aan ku jirno ilaa TikTok, marka la wada hadlayo waxaad arkaysaa dad badanoo, maxaan ku idhahday, "I am okay" ah, "You are not okay" oo badan oo ay dadkuna dhegeysanayaan. Hadda qofkaasi waxbaa si cawdi iyo nooca kale ah oo ah uu leeyahay "I am not okay, you are not okay," aniguna ma fiicnid, adiguna ma fiicnid. Iyo ka saddexaad ee odhanaya "You are not okay and I'm okay," adigu ma fiicnid, anigaa fiican. Walaalayaal, waxaa ku yaraaday nin leh "Walaalo, anigu waan fiicanahay, hadda waad fiicanta." Waxaan ka soo qaadayaa, waxaan u leeyahay insha Allah titleku waxa weeye waa Faarax against, maxaan ku idhahdaay, Xaliimo ama Xaliimo against, maxaan ku idhahdaa, Faarax. Labadaas, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waxay ku soo kordhiyey. Waxaa shalay baan qaar dhegeysanayey, waana jirtaa rag badan oo saa odhanaya oo dumarkii oo dhanba eber ka dhigay oona aan rabinba inay arkaan qof dumara la yidhaah ama wax ku saabsan oo la soo xidhiidha. Waa yaraystay oo wuxuu leeyahay waar matana Xaliimo ah, Xaliimaha iga warramin. Wuu yaraystay ilaa xaddin maa wuxuu geeyey ma ogi meeluu gelayn. Dib baa haysata. Waa qof aan qiimo iyo qaayo walaashii u lahayn, waa qof aan qiimo iyo qaayo hooyadii u lahayn, waa qof aan qiimo, waxaad u malaysaa, aan u lahayn qiimo iyo qaayo xaaskiisa u lahayn, waa qof aan qiimo iyo qaayo aan ka soo qaadaynba qoftan uu hajuumayo inay tahay ama walaashii oo kale ama hooyadii oo kale ama xaaskiisa oo kale ama inantiisa oo kale aanan ka soo qaadayn. Waxa u jeedaa un wuxuu leeyahay waxba Xaliimo ma arki karo. Marka ama wuxuu u jeedaa Faarax oo dhan baa fiican, Xaliimo ma fiicna. Waad lala socda, caqliga geli. Dhinaca kale oo waxa weeye qof dumar ah oo aanan u aabba yeelinba ninba sidiisaba, hadday maqashoba ma Faarax bay ku leedahay. Aabbaheedu ma qiimo yeelayso, walaalkeedu ma qiimo yeelayso, maxaan ku ilmaheedu ma qiimo yeelayso, odaygeedu ma qiimo yeelayso. Waxaa keenaysa waxay ku leedahay maya. Hadda waa la socodda, yani waxa weeye Xaliimo oo dhan baa fiican, Faarax ba haba sheeginba, waa khaayin, waa sidaas, waa sidaas ilaa xaddi ma. Waxay ugu soo kordhinayaan marka qaarkood mar alle marka waxaan weliba ay iga darta kelmadda shalay maqlayay ama aad jirtaba ragga oo waxa odhanaya niyahow ninkaasi mar walba waxa aad aragtaa dumarku difaacaya oo wuxuu odhan leeyahay waa walaaladeena, faraha laga qaado waxaas. Isagii baa yani uu isla fiican yahay Faarax oo dhanba. Gabadh baa iyaduna sideeda ah laynka ku jirto, waxaa odhanaysaa war niyahow anigu waxba ka soo horjeedaaba gabdhaha. Hadda waa gabadh weeye, gabdhaha ka soo horjeeda, gabdhaha difaacaya wiilasha oo le, maxaan ku dhaha, ragga waa saas.
Walaalayaalow, Ilaahan ka yaabna. Walaalayaalow, haddii aad nolosha ka dhacdeen, raggii waxaan kala hadlay Faarax iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Xaliimo labadaba, haddaad nolosha ka dhacdeen, dadka ha ugu sheekeynina inaad idinkoo keliya taad wanaagsantihiin. Walaalayaalow, marka reerka la yidhahdana, Allahuma laka alxamd, Ilaah baa mahadda iskale. Reero badan, rag iyo dumar oo iswada nool oo iswada haysta oo ilmahoodii korsanaya, ilmahoodii ilaashanaya, ilmahoodii, maxaan ku idhahdaa, habeenay dhalaar ka wada haray, maalinta ceremonyga qalinjabiska sida u garaf joogo hooyi aabbo oo ilmuhu ku faanayo, uu leeyahay waa taa hooyaday, uu u ducaynayo isagoo qalinjabinaya, hadalka uu leeyahay: "Maanta waxa halka ay soo gaarsiiye waa hooyaday, maanta waxa halka ay soo gaarsiiye waa aabbahay" leh ayaa dararkiisa. Taas oo aanaan loo jeedinba, adigu maba jeedidba, halkaasaad isa soo taagaysaan. Waxaabay loo jeedaaba, waxaa la leeyahay reerba in la guursadoba waaba xaaraan. Niman badan oo carmal ama, maxaan ku idhahdaa, garoob yaa la guursan haya ayaad habeenay dhalaarba dhagaha loo dhigaya. Ada waxaa kaaga daran, war walaalkay oo Ilaahay khayra ku siiya ama walaashay, nimanka aad dhegaysanaysa, nimanka ama gabdhahaas nolosha ka dhacay, been ii sheegi maayo, runna in laisku sheego waa fiican tahay. Walaalayaalow, aan Ilaahay u toobad keenno, aan soo noqonno. Waxaa jira rag badan oo ku guulaystay reer siday u dhisaan oo reerkoodii maxabada iyo barwaaqada iyo noloshay ku nool yihiin. Maalin walba waxaad arkaysaa isagoo gacanta saa u haya xaaskiisii oo bannaanka la socda oo ilmahoodiina gacanta haya. Inta ma ujeedaan? Salla cala nabi niyo niyo caqliyeysano. Idinkoo keliya maaha, meesha intaad soo taagtaanun bararaqda haya. Allahuma laka alxamd, Ilaah baa miskale. Gabadh baad arkaysaa, gabadhii walaalow maanta miyaanad u jeedin gabadhaasi maalinta soo baxaysa ee odaygeedi gacanta haysata, ee maxaan ku idhahdaa, ilmaheedi gacanta haysata, ninkii naagtiisu ay wada socdaan, intaa miyaanad u jeedin? War walaalayaal, towfiiqda Allahna waafaji. Dad baa ku guulaystay adduunka aad u jeedaan maanta, aad leedihiin waxba kuma noola. Waxa weeye Faaraxoo dhan ba waa eber, Xalimoo dhan ba waa eber. War Xalimooyin badan oo maanta barwaaqoobay oo maanta ku faanaya ilmahooda qalinjabiskooda intay soo taagaan, maanta waa kaas ilmahaygaas arkaysaa, dhakhtar buu noqday, ilmahaasi injineer buu noqday, ilmahaasi wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, waana qof dumar oo sidaada ah. Nin yahow, adiga meeshan gabadha ka caayayo, walaalkayow, Ilaahay khayra ku siiye, rag badan oo ku guulaystay adduunkaa jira oo maanta cirkaa maraya oo ilmahoodii ku faanayo le waa wiilkayga maalkay. Walaalow, khayr Allah noo siiyo. Ee waxa weeye waktigu yuu niga dhicin. Adiguna waxa weeye walaalow, reer badan, rag badan ba ayaa guulaystay, ku guulaystay nolosha. Ee weli tareenkaagii, weli tareenkii kaamu dhaqaajine, ku bood tareenka oo gaadh meesha aad istaagaysid, gabadha aad caayaysid. Gabadhu waa gabadh waxa weeye dhashay, ilmaheedii dhashay oo ku faantay oo ant maanta halkaa soo gaarsiisay. Maaha tan adiga kula doodaysa ee leenka kula jirta, maalin walba ku caayaysa ama aad caayaysid, adiguna aad leedahay garoob iyo waxaad ku sheegaysid oo dhanba. Yaa jamacat alkhayr, Ilaahan ka yaabno. Gabadh yahay walaalay, Ilaahay khayr ku siiye, eeleh silic ku nool waaba yaab. Anigeen kelmadaha aan anigu ka soo horjeedo ama aan iga naxiyo wey. Silic ku nool waxaa fiican inay 10 guursato. Walaa silic ku noolay, khayr Allaha ku siiye. Adigoo aad silic ku noola sidaasoo 10 u guursanaysid, 10kaas aad guursanaysid intaad joogtid ayaa miday intay nin keliyaata ay la joogtay, ay ku samartay, ay la noolaatay, ay la dhashay, ay ilmaheedii maanta ay u faanay, ay ku faanaysa. Halkaasay gaadheen ilmahaygii. Ninkaasay ku faanaysaa, ay leedahay: "Ninkaa ma arkayn? Waa ninka Ilaahay khayr, aabbihii ilmahayga wey, Allah ii daayo." Saasay ugu ducaynaysaa oo alka waa nin keliya maan 10 ku nool 10 adu ma xataa noloshan guurkaba sideedaba waxa waa kambani la furanaya. Adiga haddaad 10 kambani furato oo aad 10kii aad ku khasaartay, maanta waxa ku dhaantay gabadh keliya oo hal kambani ilmihii wax soo saartay oo ilmaheedii korsatay oo ilmaheedii dhakhaatiir noqdeen, ilmaheedii injineer noqdeen. War walaalayaal, Ilaahan ka yaabno. Walaalow Faaraxow, weli wakti baad haysataa, gaadh. Rag badan baa tareenkii raacayoo ilmahoodii korsado helka gaadhay. Walaalay Faarax, maxaan ku dhahaa, Xaliimoy, adiguna Ilahay baan kugu dhaarishay, intaad maanta aad leedahay, maxaan ku dhahday, halkaad ka cagtamaysid, isa soo cifna, dhakhtarka aada. Anigaa fiican, dadku ma fiicna, anigu ma fiicni, adigu ma fiicnid, iyo adigaa fiican, anigu ma fiicni. Waxaasoo dhan waa caqligii wax u dhimayn. Marka waxaad tidhahdaa anigaa fiican, adna waad fiicantay. Wabillahi towfiiq.